Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaleyga qaaliga ah, sayidtiin xaaladiina, caafimaadkiina, meel walba adduunka joogtaan inaa igu caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Kusoo dhawaada channelkeena Muneza Cooking. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysa channelkeena aad soo booqanaysa, subscribe dheh, comment, like, share. Haddaa noola joogi jirtayna waa mahadsan tahay. Qaybta like-ta iyo commentiga iyo shareta nagu caawi hadduu Ilaah yiraahdo. Channelka waa ka heli doontiin insha Allah. Hore u gala, wax walbaa ku jira aa ka heli doontiin insha Allah. Wax walba markaasaan islee walaalahaaga way ka faa'iidayaan, mar walba waa soo gelinaa hadduu Ilaah yiraahdo. Isla socod wanaagsan. Sida ay la socotaan waa idinkaga mahadcelina, walaalahayga qaaliga ah. Videogan cunto ma ahan, laakiinse waxaan rabaa arrin yar inaan uga hadlo insha Allah oo aniga igu dhacday, oo arrintaasna waxay dhexmartay aniga iyo gabar youtuber ah oo aniga isoo wacday, oo Muneza soo wacday, oona ka aaminsan fikir qaldan insha Allah. Waxaana idinka codsanaa, walaaleyga qaaliga ah, dadka youtuberada weliba aan bala hadlaa, shacabka ma ahan. Qof bini aadana oo youtubera haba aaminin. Aniga hadda kadib waa ka aamin baxay bas. Waa qof youtuber haddii uu kusoo waco inaa iska ilaalisiin insha Allah. Isku daya hadduu Ilaah yiraahdo oo aa ka taxadirtiin ilaa ay qofkii markaas aa kalsoonaa isku qabteen, aa hore isku xiriirin jirteen. Ma ogey qof aa isku cusub tihiin, aadan ismaqlin, oo markii isku kiin horeysay ah oo adiga kusoo raadiyey, laazim danuu kaa leeyahay qofkaas uuna kuusoo raadiyey insha Allah. Marka waa kaasaa, la socda. Marka aniga gabadhaasayta arrintana dhex martay shalayta Isniin ahayd daraata, waxaa fiirsaday gabar abaaye ee video ay soo dhigtay ee leedahay gabar youtubera isoo wacday oo ileh danankaa leeyahay, hoolaana rabaa inaa ii qabatid. Yacni arrintaas markii aan dhageystay aniga waxay ila noqotay wax la yaab leh ila noqotay oo caqligana geli weysay. Haddana markii aan fiiriyey inay noqon kartaan arkay, because social media hadda wuu isbedelay, mana ahan sida hore. Gabadhaas insha Allah linkiskeeda hoosaas oo dhigaa, waana dhageysan kartiin videogeeda min bilow ilaa iyo dhammaad iyo waxa ay ka hadlaysa insha Allah waa dhageysan kartiin hadduu Ilaah yiraahdo. Farxiyo Tawakalaa ay kusoo gashaa YouTube-ka, linkiskeedana hoosaa idin soo dhiga hadduu Ilaah yiraahdo. Waryaana idinku sii daalin, walaaleyga qaaliga, videogana ma raba inuu sii dheeraado insha Allah. Fariintaaneytina waxaan rabaa in gabdhahoo dhan ay iska ilaaliyaan qof haddii uu kusoo waco oo youtuber ah, youtuber ahaan ka hadla, qof youtuber haddii uu kusoo hadlo, qofkaas haddaadan hore isku xiriirin jirin oo xiriirkiina isku cusub yahay, waa in aad ka taxadirtaa insha Allah oo aa mar walbo digtoonoo qabtaa insha Allah. Okay, shalayto gabaraa isoo wacday oo youtuber ah. Xaaladda iyo caafimaadka intaana gudagelin, waa isoo wacday, telefoonka aniga ma arkin. Way soo wacday, callkeeda ma arkin. Mar kalaa waxay iga soo wacday WhatsAppka, fariina iisoo qortay, xaaladda caafimaadka ay weydiinayso, telefoonkana maxaa u qaban laadahay i tiri. Xaaladii caafimaadkan ka hadlayaa waayaan dhahay, aan qofaan aqoon telefoonka kama qabto, waana mashquulsanaay. Kolley hadday imaqleyso mise videogan ay aragto ay dhageysato, way isdareemi kartaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan idinka codsanaa min bilow ilaa iyo dhammaad inaad videoga fiirsatiin oo aad dhageysatiin, kadibna wixii fikirkiina, aniga haddii aan qaldanahay misna laga qaldan yahay, commentigiina iigu reebtiin insha Allah, walaalayga qaaliga ah. Marka waxaan dhahaa, walaalay, aniga qofka haddaana aqooninaan dhaha, badanaa telefoonka kama qabtaan dhahay, waana mashquulsanaana xilliga ay soo waceysay. Okay, waayahay Muneza, hiblaaye waaye i tiri. Okay, hiblaaye miyaa waaye, xaaladda caafimaadka waa iswarsanay, caruurtii waxaasaa iswarsanay, maasha Allah. Salaan kadib maxay dhahday? Waa aragtay i tiri Muneza, baraha bulshada baryahan waxa ka socdo iyo arrimaha laisla dhexmaraayo. Haa aan dhaha, waa arkaan dhahay, waana dadaalaan dhahay, sidaan ku xalin lahaayaan dhahay. Laakiinse dadkii oo la dhahay barnaamijku wuu ka imaaday, markii aan aniga aan isku dayay inaa gabdhihii aan isku keeno, aan isku xaliyo, horta arrinta haddii jawi degan la geliyo weligeed way deganaanaysaa. Laakiinse dadka qaar oo iska dhigaya in ay muxuu ahay qof qaladkiisa u sheegayaan, laakiinse ayaga dabka hurinaayo, gabdhahaas dadaa hoos dabkooda ka hurinayo. Walaalay qaaliga, haddaana runta idin sheego, ma fahanteen? Dad aad dabka hoos ma aragt kababina oo gabdhaha isku dirooyo. Aniga yaan xumaan leh arkin, qofa ataagayana mala. Shalayta qof ma ataagayna, aniga ahaan Muneys ahaana usoo hadlay ahayd, videoyada hore usoo hadli jiray. Haddana waxaan arkay in berita la dhiman doono, oo haddii la dhaho qofkan muxuu ahaaye ha jawaabo, qofkan ha jawaabana, ee sheekada noqonayso wax aad iyo aad looga fiican yahay oo dabkana meesha kusii dhammaaneynin. Saas darteeda iyo Ilaah ka cabsi dartiisa.
Aniga aa gabdhihii isugu daya inaan iskugu keeno, aan fiidiyoyadeydina aan bataatanba ka bixiyay channelkayga, hadduu Ilaahay yiraahdo. Yacni damiirteeda isiisay, Ilaahay aan ka cabsanayo, mush yacni in aani qof aan muxuu ahay aan ka cabsanayo misena oo isoo dirsada darteeda aan u sameeyey ma ahan. Okay, gabadhan calaa taxaal Faadumahaasay ka tabanaysay, Faadumahaas ay ka tabanaysay. Faadumahaas maxay uga tabanaysay? Faadumahaasi ayada kolley way isku dhaceen. Okay, aniga hadda weli wax magaca ma soo sheegin, adiga un yaa ha isa soo taabanay insha Allah. Waxaa la yidhi adiga far ha isku soo gudin, ani maku sheegaaye mana kusoo qaadanay, walaa channelkaagaana soo qaadanayna, walaana magacaagaana soo qaadanayna, walaa sawirkaagaana soo qaadanayna, hadduu Ilaahay yiraahdo. Gabadha xaaladda caafimaadka markaa iswarsana kadib waxay tiri waxa meelaha ka socda waa aragtay, xaaladda waa aragtay, haan dhaa waa arkaan dhaa, Ilaahay kheyr ha keeno. Aniga laakiinse ma umaleynayn in sheekadaasayti laysoo wacay, laakiinse dar Allah iska ahay, anoo iska ahay haddana maadaama qoftan iyo Faadumahaas ee wax isdhaafsadeen, aniga laakiinse digtoono aanba ka qabaybano. Yacni waa iiga dhammaatay YouTube waxa la dhahay dhan, ani waa iiga dhammaatay qof bini aadan inaan ka aamino, ma fahanteen? Markaasaa waxay dhahdeen waxaan rabaa inaa fariin yar iga gaarsiisid Faadumahaas. Faadumahaas aniga waay aan fariin u gaarsiinaa oo laba qofood oo u dhexeyso. Shalayta gabadhan saa adi u barataa aniga u bartay, Faadumahaasna wanaagaan ku bartay. Faadumahaas wanaagaan ku bartay, ma ahan waxa ay afka ay ka dhehayso misena ee muxuu ahaa ay ku hadlayso inay tahay, ma ahan. Faadumahaas waa qof fiican waay, waa qof dadnimo leh, waa qof karti leh, waa qof qalbi fiican, waa qof insaaniyadnimo ay ku badan tahay. Haddii runta laga hadlo, qofka ma ahan haddii laba qalad mise wax lagu arka mise hadal oo dhahay darteed in xumaan walba korka looga saarna ma aha, mana fiicno Soomaaliyeed. Insha Allah waxay tiri hadalkaasina ay gaarsiisa. Aniga waxaan dhaha walaashay miya ahaa qof hadal dad gaarsiinaya mihi, nambarkeeda Faadumahaas waa haysataa, wac ayada la hadal, wixii aa qabtid ayada u sheegaan dhahay. Maya, ma rabo inaan la hadlo, nambarkeedana ma rabo. Okay, haddaadan rabin aan dhahay, shalat haddii social media ay kusoo gashaan, social media ma aragta uga jawaab, because waxaan leeyahay arrintan waxay tahay walaalahayga qaaliga, igama ahan dad inaan isku dirooyo. Aniga waxaa laga yaabaa in cod layga duubtaba saacadan codkeyga yaa la keeni doona, laakiinse codkeyga muxuu tarahe? Saan hadda u hadlaya keliya u hadlay, haddii codkeyga banaanka la keeni lahaana saan hadda aan u hadlay keliya u hadlay, ma ogi wax kale inta aan ku hadlay ma jirto. Waxaan dhahay shalat haddii social media kuu soo marsaa, social media u mariyaan dhahay ee ayada ay kugu soo gaartay, haddaadan rabin telefoonkeeda inaa laadash. Maya, gabadhaas hadda ka hor waxaa la dhahay group ay hayn jirtay. Beenta la sheegaya bal fiiriyaa Soomaali weyne, Ilaahay ha laga cabsado. Qof bini aadan qabriga kulama galaayo, keligaa aa galaayo, keligaa dembi walba aa gashidna keligaagaa lagu xisaabinaya, ma ogi qof kaloo lagula xisaabinayo malaho. Markaasaa gabadhi waxay tiri gabadhan oo Faadumahaas la dhahaayo dadka hadalkooda usoo dhiibtaa, waxay dhahdaa video duub, dadka caayay dhahda, qof hebel iisoo caayay dhahdaa. Xaaraam, berito waa dhimanaysaa inaad been sheegtid maa, qof bini aadankana aad been ka sheegtid maa. Faadumahaas noocaas oo kale ma aha. Qof bini aadan ee dhahda video duub, qofkaas iisoo caay ee dhahdayna weligey iyo Allahey ma maqlin. Faadumahaas waxaa isbarnaa amaleyna anoo cunugeyga oo jira amaleyna 3 bil miyaa ma aqaani, 4 bil ma xasuusta, laakiin meelahaas oo kale waa. Maantana 8 bilood oo jiraa, ma fahantay? Faadumahaas 4 bilood inaa isnaqaana amaleyna hadduu Ilaah yiraa, wax ceebana kuma arkin, wax ceebana kuma arkin Faadumahaas. Okay, markaasaa waxay tiri xilligaas group ay hayn jirtay oo gabdhihii waxay dhihi jirtay video iyo duub, dadkaas kusoo cay, dadkaas kusoo aflagaaday ay dhihi jirtay. Taas horta waa been waaye. Waxaana jiraa kumanaan gabdho oo groupka Faadumahaas ku jiray. Waxaana jeclahay in arrintan ay kasoo hadlaan, in arrintan ay kasoo hadlaan, because anaga sharafkeena marka hore meel oga dhacday. Qoftaas waxay sharafkeeda meel oga dhacday, Faadumahaas ay oga dhacday. Labadaasii tibo point meesha way ku jiraan. Faadumahaas noocaas laga hadlaayo ma ahan. Faadumahaas ma dhehayso qof video ii duubay, qof iigu soo caay ma dhehayso. Hadday iyada qofkay u baahan tahay, ayada afkeeda oo la tegayso, waxay u qabtana ka goosanayso, qof ma adeegsanayso. Pointiga koowaad taas waay. Markaasaa waxaan dhahay marka asaas leedahaan dhahay arrinta hadday social media taagantahan dhahay, xilligaas aa sheegaysayna hadda ma ahaynaan dhahaye, 2 bil ka hor, 3 bil ka hore kusii dhowdahaan dhahay arrinta, 2 bil ka hor dhahday, 2 bil ka hore arrinta aheedaan dhahay oo groupka la sheegaya, groupkina waaba soo kala daatay oo waa laga soo kala tagay culeysii jira aawadeedaan dhahay. See ku keentaan dhahay, beenna waayaan dhahay waxa aa sheegaysidaan dhahay in aa hadda dhahay Faadumahaas xilligaasay dad soo adeegsanaysay, daday video soo dhiibi jirtay, dadaa waxay dhihi jirtay orod bax qofkaasayta soo cay amaba soo aflagaaday ay dhihi jirtay. Waa been. Beenta koowaad waa taas.
Iska qabsiga iyo muxuu ah in videoyo laysku soo jawaaban waxay imaaday hadda xilligan hadda la taagan yahay imaaday. Xilligaasay tiri ma jirin, waana laga been abuurinaya Faadumahaas. Okay, taas inaa ila fahanteynaan jeclahay. Teeda kale waxaan adi Faadumahaas haddaa wax u qabtidaana adiga u tag la hadal. Ma la hadlaaya tiri, telefoonkeedana ma rabo inaan la hadlana ma rabo. Okay, waayahaan dhahay, haddaadan rabin aan dhaha iska dhaafaan dhahay. Dad badan oo groupkaas ku jirna waa jirtaan dhaha, oo maasha Allah maanta aan ku walaalowno ilaa hadda is xiriirnaan dhaha, oo sida dad isla dhashto isku hooyo isku aaba aan nahoo kaleenta isku xiriirino, aan isku tixgelino, oo xaaladda caafimaadka aan isku warsano, aa groupkaas aan kusoo bartaan dhaha, maasha Allah aan dhahay. Ceebtaas hadda adi aa u raadinaysidna ma arkin aan dhahay. Markaasaa waxay tiri gabdho badan oo laga soo bixiyay tiri groupka aa ii sheegeenay tiri oo dhaheen Faadumahaas saasay noo adeegsan jirtay. Horta arrintaas haddii ay jeebkeeda ayada ay tahay gabadhaas aniga isoo wacda, horta waa been. Haddii ay jirtana in gabdhihii markaas groupka laga soo bixiyey ay dhaheen arrintaasna, taas waa ku naartagaysiin walaaleyga qaaliga, waa ku naartagaysiin. Beentana ma fiicno, qofka bini-aadamkana in laga been abuurto ma fiicno walaaleyga qaaliga. Ee kawaanto waa idin dhiila ee Ilaahay ka cabsada, qofka biniaadanka ha ka been abuuranna. Marka ana waxaan dhaha calaa taxaal, yacni ma jeclaan hadal lasii badinaayo, because waxa hadda video usoo fadhiistaan markaa isla hadlayni sameecadda igala hadlaysay, yacni ani afkayga hadalka raadinaysay, aniga ee afkayga hadalka raadinaysa. Qoftaas sameecadday furta, hadalkeedana si fiican mu umaqlayn. Ilaa qofka haddaa codkiisa duubanaysa waa inaa sameecadda furtaa si codkiisa banaanka usoo bax, kadib aa ka duubatid. Saas darteeda waa. Markaas waxaan dhaha walaasha haddaa dhib qabtidaana Faadumahaas ana kaama xigiyaan dhaha, waana u tagi kartaa. May, Faadumahaas adee communitygeeda ku saari jirtay, adaa istaqaaniin, adaa isku dheerteen. Aniga waxaan dhaha Faadumahaas gabar Soomaali ah oo youtuber waaye, wanaagaa ku bartaana, wax kaleenta ani ayada noo weheliye amaba noo ziyaadiye ma lahan dhaha. Saa adiga ku aqaana ayada u aqaana aan dhahay. Wax kalo aan isku nahay walaa ehel oo yacni oo ehel hoosaadaan isku ahayn, yacni Soomaalinima ehel hoosaadaan isku ahayn, walaana qabiilkeedaana ka siinin. Waxaan ka kasaaya ma laho gabar Soomaaliya inay tahay, gabar fiican inay tahay oo dadka caawinaysa keliya. Intaasa ani aan ku iqiinayaan dhaha Faadumahaas, ma ogiye wax kale aniga Faadumahaas aan isku naqiino ma jirto. Markaasaa waxay tiri may, communityga ku saari jirta. Dadka qaaraa communityga wax qaabdarni oo fahansan yahay ma ahan. Community haddii lagu saaraya qofka inuu kusoo dardarsana oo kuleeyahay meelahaas yaa iyo soo xagxaga aa soo xaganaysid ma ahan, ma ahan taas. Marka waxaa fiican in qofka aana laga been sheegin. Okay, markaasaa waxay tiri ee maya, adaa muxuu ahaa isku xulufo aheedeen. Hadalkaa Soomaaliya muxuu idin tusaa? Jawaabtiina iyo fikirkiina hoos inaa iisoo dhigtiin waa jeclaha. Aniga maa qaldan mise qofkaasaa qaldan ya mise Faadumahaasaa laga qaldan yahay? Faadumahaas iyo gabdhahaas kale is haystana dadka noocan oo kale waa dadka ka dhex faa'iidaysanayo oo inay muxuu aha Faadumahaas ay wax u sheegayaan oo kale iska dhigayo, amaba ataagayo, amaba waa soo jawaabaynaa dhahay. Faadumahaas hadalka ku durdurayo waa dadka noocan oo kale waa oo ka hadalsiinayo Faadumahaas. Runtaa laygu imaada, ana runta Rabbiya igu jecel. Qof bini aadan isoo dirsadana malo, qof bini aadanaan u danaanihayana ma jirto. Ilaahay subxaana watacaala keliyaan ka cabsanaan, qof bini aadanaan ka cabsanaya malaho. Okay, adaa isku xulufo aheedeen, adaa isku dhowdihiin, adaa istaqaaniin ya adaa istaqaaniin maadaama isxiriirsin. Horta xiriirkiin ma kala goosteenay tiri. Waayo xiriirka u kala goosaneen aan dhahay, gabadhaas wanaagaa ku bartay, markaa wax oga baahda waa la hadlaa, markay rabto waa isoo wacdaan dhahay, xiriir iyo wax aan kala goosana ma lahaan dhahay. Saa aniga shalay ku bartaan maantana u ahaan dhahay. Markay aniga laakiinse waxaa xanaaqay markay tiri adiga iyo ayada ah isku xulufe eh, isku xulufe eh. Markii la dhahay hadalka jaa Soomaaliya waa dareemi kartay in ay qoftan caatifad ay ku xiran tahay, ay xumaana ku xiran tahay. Markaasaa hadalkeyga ka goosta, waxaan dhahay nambarkeyga iyo nabadgeli, faraha iga qaad, ammaanka ballaaran igu dadaalaan dhahay. Waana ku damiyey telefoonka, ayadoo hadlaysaa ku damiyey telefoonka. Way isoo wacday, way isoo wacday, way isoo wacday, kama qabanin. Mar labaaday kusoo celis, way isoo wacday, way isoo wacday, waa ku damiyey. Kadibna ma igu soo noqonin. Videogan waxaa usoo duubaa waxay tahay haddaa berita la imaan lahayd codkaygii, laakiinse kaas makuu socon doono, because ana wax caddeena mise ayada waxay iga raadinaysa inaan Faadumahaas way xun tahay mise saan aan dhacoodda iga duuduubto ee kadibna ay keento Faadumahaas saasay dadka ola dhaqantaa oo kale inay la imaado, laakiinse way ka halaawday. Insha Allah inaa imaqlaysid aan jeclahay, aana i dhegaysanaysid. Hana isku dayin gabar kale oo Soomaali ah amaba group Faadumahaasa soo martay mise gabar kale ha ahaato inaa caqligeeda gaadid. Ma fahantay? Ee walaaleyga qaaliga, idinkan waxaa idinka codsanaa qof bini aadan ha aaminina. Dadka hore isku taqiineen mee qof cusub haddii uu kusoo waco oo YouTube wuxuu kuu soo wacay dan waa dan uu kaa leeyahay, dan uu kugu qabsan rabaa. Haddaa runta kuu sheega, waa dan uu kugu qabsan rabaa. Marka waxaa idin dhihi lahaa dadka noocaas oo kalaa jiraa iska ilaaliya, yaana laisku kiindirin. Ee waxaa idin dhihi lahaa Gabdhaha isku soo feynaysiina, isku diraysiina, iska dhaafa. Berito waa la dhimanaa, aakhiraa tagaysaa, qabriyaa galaysaa, keligaa waaye. Camal walba aa samaysid, hadal walba aa ku hadashid, dad walba aa isku dirtid, waa lagula xisaabtama hadduu Ilaah yiraa. Walaalahayga qaaliga, videogayga intaasoo ahaay inaa idinku buraarujiyo dadka noocaas oo kale u dhaqmaayo aana iska ilaalisiin insha Allah. Ani hadda heblaayo iyo heblaayo ma dhahayi, hal qofna waa yacni ma badino, hal qof waa qofkaas aan sheegayo, qofkaasna heblo waayo ma dhahay, channelkeedana waa kaas ma dhahay. Adiga haddaadan far isku soo gadin aniga kuma sheegayo, laakiinse dadka waxaan jeclahay inay hadda kadib digtoonaa kaa galaan. Videogeygana intaasaa kusoo kooba hadduu Ilaah yirahdo, walaaleyga qaaliga ah. Waana mahadsantihiin sida wanaagsan aa ila socotaan. Waxaana jeclaa videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad inaa fiirsatiin, aadan comment kasoo bixinin idinkoona ogaanin videoga dulucdiisa iyo waxa uu ku saabsan yahay. Waana mahadsantihiin. Intaan videogiis ku kulmi doono, waxaan idinkaga sii taga hadduu Ilaah yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliha noolaato, isku qalbina Allah ka dhigo.